Ciid wanaagsan khiyaarta nala socota ay Ilaahay naga aqbalo acmaashii wanaagsaneyd ee Ramadaanka. Qodobada caawa aan idinkugu hayo barnaamijka Barrow Showna waxaa ka mid ah maxaabiista Israa'iiliyiinta laga haysto ee gacanta Xamaas ku jira oo qayladhaan af labadii yeeray, islamarkaana codsaday in si deg deg ah loo dhagaysto dalabaadka ka imaanaya Xamaas, islamarkaana aanay jirin cid awood ku soo furan karaysa. Baaq dheer ayaa loo diray ra-iisul wasaare Netanyahu iyo madaxda sarsare ee Israa'il. Yair Lapid oo ah hogaamiyaha mucaaradka ugu awoodda badan Israa'iilna waxa uu leeyahay waa in si deg dega loo dhagaysto dalabka ka imaanaya maxaabiista. Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrimahaasi. Ciidamadii ugu badnaa ee Israa'iil oo diiday inay ka qayb qaataan arrimaha dagaalka, waxaa qayb ka ah ciidamadaasi kuwa lugta iyo sidoo kale kooxaha ka shaqeeya gurmadka deg dega ah ee dhinaca caafimaadka. Waxayna u muuqataa arrintan in Israa'iil ay gelayso xaalad hubanti la'aana oo dagaalka ku saabsan. Dhinaca kale, waxaa Israa'iil ay samaysay mid ka mid ah khayaanooyinkii ugu ba'naa ee dagaalka, waxaana ay adeegsatay dowlado Carbeed, iyadoo maalmaha soo socda laga baqdin qabo in gudaha magaalada Qasa laga abaabulo banaanbaxyo looga soo horjeedo kooxda Xamaas, taasoo haddii ay dhacdo wax weyn u taraya reer galbeedka iyo Israa'il iyo ra-iisul wasaare Netanyahu ay xaaladdu ku xun tahay. Qodobadaasi ayaan ku eegayaa barnaamijka. Xaalad hubanti la'aana ayaa ka taagan gudaha Israa'il. Mucaaradka iyo muxaafadka ayaa gorodda iskula jira. Waxa la isku haystana waa maaraynta dagaalka magaalada Qasa oo galay isbuucii labaad, islamarkaana maalin walba ay ku dhimanayaan dadkii ugu badnaa ee Falastiiniyiinta ah ee ku noolaa magaaladaasi. Reer Qasa waxay leeyihiin ma jirto cid awood nooga barakicin karta dhulkeenna, oo dhul iyo ciid lamay kala ilaalin karo. Shacabka Qasana waa ciiddii magaaladaasi iyo weliba dadkii iska lahaa dhulka, sida ay ku doodayaan. Ciidamada Israa'iil ayaa jiho walba rasaas ka soo furaya, haddii ay noqon lahayd diyaaradaha samada haadaya ee dadka dhibaataynaya ee madaafiicda ku duminaya guryaha. Sidoo kale dhinaca badda ayaa laga soo tuurayaa gantaalo xoogan, halka ciidamada dhulkana ay isku dayayaan wax uun horumara inay sameeyaan, laakiin muraal dilaac iyo niyadjab xoog leh ayaa haysata marka la fiiriyo sida ay khubarada u taxliilinayaan dagaalada iyo weliba howlgallada dhinaca militariga ee ka soconaya magaalada Qasa. Kooxda Xamaas ayaa maanta baahisay muuqaallo ay ka soo duubtay dadka la haystayaasha ah, laakiin waxaa ugu darnaa ninka 22 tirada dadka la haysta uga jira ee meeshaasi laga sii daynayo. Cod uu duubay waxa uu ku yidhi: "Ma jirto ciddi qasbaysa inaan muuqaalkan duubo. Aniga ayaa raba dadka la ii haysta dartood inaan wax gaarsiiyo, islamarkaana sheega fariimaha noloshayda iyo dhibaatooyinka aan wajahayo. Ra-iisul wasaare, waxaan ku jiraa xaaladii ugu adkayd ee dhinaca nolosha. Halka aan ku suganahay biyo iyo baad toona ma yaalaan. Xaaladeenna caafimaadku ma aha mid fiican, mana jirto cid awood in nagu soo furan karaysa. Ee fadlan, si aad noo badbaadisaan, haddii nolosheenna ay micno idiin leedahay, ku soo laabta miiska wadahadalka," ayuu ka sheegay muuqaalka. Arrintani markii ay dhacday, guud ahaan Israa'il ayaa laga dareemay in fariintan ay si aada u gelgashay qoysaska dadka la haystayaasha ah. Durbana waxay bilaabeen warbaahinta maxalliga ee Israa'il inay si dhaba u tabayaan xaaladda maxaabiistooda, dagaalada labada isbuuc socda horumarka laga gaaray, iyo haddii ciidamada Israa'il wax horumara ay ka sameeyeen wax uun tillaabo ah dagaaladii ay ku jireen, marka laga reebo in dadna ay dhimanayaan, dhinaca kalena ay dhimashadu sii socoto, khasaaraha badanayana uu xitaa saameyn ku yeeshay dhaqaalaha Israa'il, sida ay ku doodeen qaar ka mid a dadka iyo warbaahinta arrintan sida gaarkaa u falanqaynaya. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Israa'il Yair Lapid ayaa waxa uu soo saaray war xasaasi ah oo ku saabsan arrimaha maxaabiista. Waxa uu yidhi: "Xaaladda go'aaminta iyo weliba maaraynta dagaalka Netanyahu iyo kooxdiisu ma aha mid farxad gelinaya guud ahaan Israa'iiliyiinta. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa in la qaado tallaabo kasta oo lagu badbaadinaya dadkaasi ee aan dagaal iyo xabad ahayn, waayo dadka ayaa ka muhiimsan wax kasta oo la samayn lahaa," ayuu Lapid ku yidhi qoraal uu soo saaray, islamarkaana wargeyska Axranuud ee Israa'iil uu goordhow baahiyey. Telefishinka Aljasiira ayaa ku soo warramaya xaaladii ugu adkayd ee bini-aadinimo inay ka taagan tahay magaalada Qasa, xilli Berri dunida guud ahaan looga dabaaldegayo meelo fara badan oo caalamka iyo dunida Islaamka ah maalinta koowaad ee Ciidulfitriga, haddana shacabka Gaza, carruurta, waxay u muuqdaan inaanay farxi doonin oo ay ku hoos jiraan burburka guryaha dumay iyo xaaladda cabsida leh, iyagoo mar walba filan kara in gantaalaha Israa'iiliyiintu ay ku soo hoobtaan. Dhinaca kale, warar laga soo xigta warbaahinta Israa'il oo telefishinada Carabigu ay baahinayaan ayaa lagu sheegay goor dhoweyd in ciidamada Israa'iil ay diideen inay dib ugu laabtaan dagaalka. Tiro badan oo ka mid ah ayaa ku gacan sayray inay furimaha Qase ay dib u galaan. Waxay yidhaahdeen xaaladda halkaasi ka taagan, dhamacda ka imaanaysa Xamaas iyo rasaasta ay ridayaan looma dul qaadan karo. Sidaa daraaddeed albaab aan xabad ahayn waa in xal lagu raadiyo. Ciidamada sidoo kale howlgalkan diiday inay qayb ka noqdaan waxaa ka mid ah ciidamada ka shaqeeya gurmadka degdega ah ee dhinaca caafimaadka, kuwaasi oo yidhi xaaladii maskaxeed ee ugu xumayd ayaan dagaalada kala kulannay. Sidaa daraaddeed ma muuqato sifo aan deg deg ugu laabanno dagaalkaasi iyo weliba inaan tagno furumaha holaca uu ka socday ee dhammacda risaasta si aan dad u soo badbaadinno. Waxay soo jeediyeen in xal iyo albaab kale la raadiyo oo aan ka ahayn in dab holcaya lagu dhex tuuro. Ra-iisul Wasaare Netanyahu waxa uu hore u wajahaya mashaakilo waaweyn oo dhinaca siyaasadda gudaha ah. Mucaaradka ayay gorodda iskula jiraan, halka dhinaca hay-adda sirdoonka gudaha ee Shabak lagu magacaabana ay wajahayso fadeexadii ugu xooganayd. Wuxuu awood u yeelan waayey in uu Bar, ninka lagu magacaabo oo ah hogaamiyaha hay-addaasi, uu ka badbaadiyo inuu xilka ka tago, laakiin hadda waxay u muuqanayaan wax kasta inay adkaanayaan. Marka laga yimaado dhinaca Israa'il, waxaa jira arrimo kale oo Israa'iiliyiintu ay ka shaqaynayaan, iyadoo arrintan loo marayo dowlado Carbeed oo ka shaqaynaya sidii loo kala furfuri lahaa shacabka magaalada Gaza. Maalmaha soo socda waxaa la qorsheynayaa in dowladaha Carabta qaarkood ay taageeraan dibadbaxyo laga cabsi qabo inay ka dhacaan magaalada Gaza, taasi oo shacabka la soo saarayo, islamarkaana la isaga hor keenaya nidaamka Kataa'ib al Qasaam oo ah guutada militari ee Xamaas iyo sidoo kale dadka deegaankaasi. Qorshahan waxaa si wada jira uga shaqaynaya dowlado Carbeed, sida uu baahiyo telefishin ka mid ah telefishinada Carabta oo arrintan si weyn u lafaguraya. Waxaana ujeeddadu tahay in marka la iska hor keeno Xamaas iyo dadka, la amro kooxda Xamaas inay talada dhinac iska dhigto, shacabka Khazana ay iyagu aayahooda u tashtaan. Carabta laba arrin ayay tani uga gol leeyihiin. Waa midda koowaade, inay meesha ka saaraan dadka halkan laga raraya ee deegaanadooda la geyn doono, oo ayba ugu daran tahay dowladda Masar oo tirada dadka ay qaabulaysa loo sheegay oo la yidhi waa inay qaataan 700,000 oo qof oo shacabka reer Qase ah. Sidoo kale waxa ay doonayaan haddii Xamaas ay ku guulaystaan dagaalkan socda, waxa ay sifo u noqon kartaa ama tusaale kale in dhexdooda jabhadaha ka soo horjeeda isqarinaya ay Xamaas ku daydaan, isla markaana waxa uu guga Carabta ay deegaanadaasi ka bilowdaan. Arrintan waxaa sidoo kale ka shaqaynaya sirdoonka Israa'il oo markan isku dayaya in shacabka Qase la kala qaybiyo, kadibna dib loo xukumo. Akhyaartay nala socotaay, ma is leedahay tallaabadaasi Carabta?